Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeye. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa martigelinta koobka Euro 2024 iyo sidoo kale 2032 ayaa si rasmi loogu dhawaaqa dalalka martigelin doonaan. Caadiyan waxaan ka warqabnaa xagaaga dambe Euro 2024, hadduu Alla idmo, waxaa martigelin doonaa dalka Jarmalka oo tartankan keligood ayaa ku filan. Laakiin markii la gaaray Euro 2028, hadduu Alla idmo, waxaa dabcan isla martigelin doona dhulweynaha UK iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Ireland oo iswataan, sidii ay UEFA ku dhawaaqday. Tan waxay noqon doontaa event taariikhi ah, sababtoo ay way midoobeen Boqortooyada Ingiriiska iyo Jamhuuriyadda Ireland si ay dabcan u qabtaan dhacdada ugu caalimsan ee Yurub oo idil ku midaysan 4ta sano mar la qabto. Xarunta caanka ee Nyon ee dhankaas Switzerland ku taala UEFA laga maamulo ayaa si rasmi loogu dhawaaqay in UK Ireland iswataa martigelin doona Euro 2028, ayadoo UK uu safiir u ahay kabtankii hore xulka Wales, waa dabcan Gareth Bale, ayaa goobta ku sugnaa oo soo qaaday martigelinta ka dhexeyn doonta UK oo ay hoos imaadaan Ingiriiska iyo Scotland iyo Wales iyo Waqooyiga Ireland iyo Jamhuuriyadda Ireland oo ka madax banaan. Shantaas ama afarta shantaas ayaa dabcan isla martigelin doonaa Euro 2028. Dhinaca kale, UEFA waxay si rasmi ugu dhawaaqeen martigelinta Euro 2032, waxaana isla qaateen Talyaani iyo Turki. Sida rasmiga shaaca laga qaada, Turki waxay marka hore u tartamaya martigelinta Euro 2028, laakiin way ka tanaasuleen oo waxay u dhaafeen UK Ireland inay qaataan. Saa darteed UEFA hadda waxay dhaheen tartan lama gelinayo. Si rasmi ee Turkiga iyo Talyaaniga waxay ku midoobeen ay wada qaateen martigelinta Euro 2032, sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, waxaa leeyahay UEFA haatan qorshahooda wuxuu yahay in tartankaas dabcan la qaban doono 2032, yaa dhintiya nool, inuu noqon doono kan ugu caalinsan uguna saameynta badan ebed ee Euro qabsadaan. Inkastoo Talyaaniga iyo Turkiga kala fog yihiin, haddana waxaa leeyahay xilliga summerka aaday u jecelyihin reer Yurub inay socdaalo kala duwan galaan. Marka waa official oo Talyaani iyo Turkiya isla qaateen martigelinta 2032. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firno. Legend Hazard ayaa kubadda cagta isaga fadhiisa. Waa Eden Hazard, 32 jir asigoo ah ayuu kubadda cagta macsalaama dhahay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu dhahayay: "Waxaan dhageystay nafsadeyda, waxay ii sheegtay in la joogo xilligii saxda aheyd oo aan joojin lahaa ciyaarista kubadda cagta." Tanii bishii Juun free u ahaa markii Real Madrid ay kala tageen, qandaraaskii si uu raali ku yahay loo kansalay. Sidoo kale, asigoo hadalka sii wato rasmiga uu soo dhigan, wuxuu dhahay: 16 sana kubadda cagta ku jira, in ka badan 700 oo kulanan ciyaaray. Waxaan go'aansaday inaan waayaga ciyaaray soo dhameeya. Hadda kadib ma sii ahaan doono, ka dhawaaji xirfadla kubadda cagta ku xamaasho. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa lagu xasan doonaa in dabcan waqti dahabi ku qaatay kooxda Chelsea iyo naadiyo kala duwan iyo Real Madrid oo waqtiga dabcan qaraar ku qaata, laakiin guulaha Los Blancos uu la gaaray muddada kooban waa la xasuusan doonaa. Si kastoo loo dhaho, flop uu ahaa Real. Wuxuu u ciyaaray 76 kulan, 7 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, wuxuuna kooxda Real Madrid kula guuleystay koobab kala duwan oo ay kamid yihiin marka lasoo qaato kale laba jeer La Liga Spain, wuxuu la qaaday Champions League, wuxuu la qaaday Club World Cup, wuxuu la qaaday European Super Cup, laba jeer wuxuu la qaaday Spanish Super Cup iyo xitaa Copa del Rey kula guuleystay. Realna wuxuu ku biiray, si aan ka warqabnay, xagaagii 2019, markaasi ku qaateen 89 milyan oo pound, waxayna ka qaateen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 32 jirkan Los Blancos Real keli wuxuu u ciyaaray 54 kulan. Chapterka Real haddii aan daboolno, kan Chelsea dabcan aad u qurux badan, laakiin aan ka hormarsiino waayihiisii marka la fish dhankaas iyo Lille oo uu dabcan kasoo bilaabay xilligiisii ugu saameynta badnaa French Ligue 1. 149 kulan uu ciyaaray, 50 gool uu shabaqa gaarsiiyey, wuxuuna ka caawiyey ku guuleysiga horyaalka iyo koobka dalka laga ciyaaro xilli ciyaareedkii 2010 2011. Kadib Chelsea big money kusoo qaateen 32 milyan lacagta poundka ah sanadii 2012 ama xagaagii 2012. Bluesna dabcan si excellent ugu ciyaaray, xitaa laacibka ugu wanaagsan ama xirfadlaha ugu wanaagsan kubadda cagta Ingiriiska wuxuu ku guuleystay xilli ciyaareedkii 2014 2015. Chelsea wuxuu u ciyaaray 352 kulan, 110 gool shabaqa gaarsiiyo, xitaa ay ku jirto mid kamid a goolashii lagu ciqaabay kooxda Arsenal finaalihii Europa League 2019 oo shabaqa gaaray. Dabcan kulankaasna wuxuu isle kulankii ugu dambeeyay uu Chelsea u ciyaaray. Dhinaca kaletana Premier League history qeyb uu ka yahay, sababta wuxuu qeyb ka yahay afar ciyaartoy oo taariikh ahaan u suura gashay in dabcan ay sameeyaan 14, 15 gool ka badana shabaqa gaarsiiyaan, 15 caawin iyo ka badana sameeyaan hal season. Hadda kahor sidaas waxaa sameeyeen ciyaartooyda caanka ay kamid yihiin Henry, Matt Le Tissier, Eric Cantona. Hazardna wuxuu sidaan sameeyey xilli ciyaareedkii 2018 2019, markaas oo dabcan 16 goolna uu shabaqa gaarsiiyey, 15 caawinna uu sameeyey. Hazard statementigiisan kusoo laabanana, wuxuu dhahay: "Intaan kubadda cagta ku jiray waxaan ku nasiib badnaa inaan la soo shaqeeyay great managers, macalimiin waaweyn, iyo wuxuu dhahay rag badan oo caano isku koox aan noqonay. Waxaan u mahad celinaa," ka dhawaajiyey, shakhsiyaadkii dabcan saameynta laan la soo qaato waqtigii quruxda badan.
Kulligiin waa idin xiisi doonaa, uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Hazard wuxuu dhahay waxaan u mahad celiyo kooxihii aan usoo ciyaaray sida Lille, Chelsea, Real Madrid, iyo sidoo kale wuxuu dhahay waxaan leeyahay mahadsanidin xiriir kubadda cagta ee Belgium oo ii doorteen dalkayga inaan matalo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waxaan si qaas ugu mahad celinaa qoyskayga, saaxiibadeeda iyo la taliyaasheeda iyo dadka aad igu dhawaa iga warqabeen, ila soo qaateen waqtigii adkaa iyo waqtigii quruxda badnaa, ayuu ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahayay waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taageerayaashayda meel kasta ay joogaan, kuwaasoo sanado fara badan i garab taagnaayeen, igu dhiirigelinayeen kubadda cagta inaan ciyaaro meel kasta aan ku sugnaay. Hazard oo warka soo gabagabeyn wuxuu dhahay hadda waxaa la joogaa xilligii aan ku raaxaysan lahaa waqtigayga oo aan la qaadan lahaa kuwa aan jeclahay. Sidoo kalena waxaa rajeynaya, ka dhawaajiya, new experience inaan helo ama aragnimo cusub. Sidoo kalena wuxuu dhahay kubadda cagta ninka macsalaam uu dhahay. Chelsea Football Club waxay dhaheen waxaa tahay legendiga nugu weyn, waan kaaga mahadcelina waqtigii quruxda badnaa nala soo qaadatay. Markastana waxay dhaheen familiga Chelsea waa kusoo biiri kartaa ama Blues waa kusoo laaban kartaa. Hazard ugu dambeyntiina xasuusana xitaa xulka Belgium tartamo badan oo caalamiga kala qayb qaata. Waxaa lagu xasuusan doonaa koobkii adduunka 2018 oo ay markaas dabcan kaalin saddexaad gaareen, martigeliyeen Ruushka, saddex goolna uu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kalena ciyaaraankan teed wanaagsan Belgium wuxuu bilaabay ciyaaristeeda sanadii 2008-dii kulan saaxiibtinimo Luxemburg ay ka hortageen. Wixii markaas ka dambeeyay gadaal ma uusan soo firin. 126 kulan xulkiisu ciyaaray, 33 gool shabaqa gaarsiiyey, saddex koob adduun uu kala qayb qaatay, laba Euro kala qayb qaatay. Sidoo kaletana isagoo kabtan xulkiisa wuxuu hogaamiyey 56 kulan. Irin intaasaa nooga filan. Nasiib wacan leenahay ninka marar badanna soo madadaalay xilligii Premier League uu joogay. Akhyaarta qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee maantadii hore barnaamijka wargeysada. Waxaan kaga dhawaajin Juventus suuqgalka ay sameynaysa iyo Janaayo ciyaartooyda ay doonayaan. Sida guud markaas Juventus coverka Gazzetta waxaa lagu daabacay inay rabaan Pierre Emile Højbjerg oo ka tirsan kooxda Spurs oo Danish ah, iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo oo dabcan garbaha ka duulo Domenico Berardi Sassuolo ka tirsan. Laakiin liiska Juventus ay rabaan waa toddoba ciyaartooy sida u diiwaan gashay. Waxaa lasoo qaadan karaa kale qadka dhexe kamid ah Lazar Samardzic oo u ciyaar Udinese, waa haddii ay waayaan Pierre Emile Højbjerg. Waxaa kaloo balaanka ugu jiro Youssouf Fofana, asigana Monaco u ciyaaro, waa ciyaartooyda baadigoobka ku jiraan. Sidoo kale Juventus waxay rabaan Manu Kone u ciyaaro Mönchengladbach oo kubaddana qaadi kara, raacan karo. Habib Diarra asigana Strasbourg u ciyaaro, asigana kubadda raacan karo, attack midfielder ah, kuna dagaalami karo. Xitaa Domenico Berardi plan A uu yahay, haddii ay waayaan plan B waxa uu ah Georgi Sudakov ciyaaraanka lagu magacaabo, kaasoo ka tirsan Shakhtar Donetsk. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkii Alvaro Morata wuxuu kusoo baxay dilaaga koowaad ee Yurub oo top 5 leagues. Waxaan ka wadnaa dhamaystirka sidoo ninkan clinical finishing u yahay. 30 jirkan kooxdiisa Atletico Madrid sagaal kulan ciyaartay, 22 gool shabaqa gaarsiiyeen, toddoba gool kamid asiga dhaliyay. Laakiin wuxuu saameyn gaara ku yeeshay ciyaaraankan dhamaystirkiisa, sababtoo ee 44% fursadaha uu helay ciyaaraankan gool ayuu u bedelaa, sida shabakada Dari AS ee daabaceyso. Waxaa kusoo xigo ciyaaraanka lagu magacaabo Jonas Wind ama Vindi oo u ciyaara kooxda VfL Wolfsburg Bundesliga Jarmalka jooga, kaasoo 38% fursadaha uu helo dabcan gool u bedela. Marka Alvaro Morata xitaa waxaa la xasuustaa sidoo Real Madrid xilli ciyaareedkan u iqaabay iyo kooxa kala duwan. Marka Morata waa dilaaga Yurub haatan xilli ciyaareedkan oo dhamaystirkiisa aada u sarreeya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Real Madrid waxay dabcan u jawaabeen kuwa mar walbaba jecel jabkooda, gaar ahaan maadaama le Vinicius qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. 33 jirkan contract ma siixin, Paris qalqaale ugu jirto, laga yaabo inuu ka taga caasimada Spain. Real sheekooyinkaas idil waxay dhaheen wax walaac ee nagu haya ma jirto. Maalmaha nagu soo fool waxaa le coming days waxaa la qaban doonaa xaflad weyn oo Vinicius lagu soo bandhigay asigoo sare u haya maaliyadda kooxda Los Blancos, qandaraas dheer ayuu saxiixi doonaa. Xitaa journalista canka ee Fabrizio Romano wuxuu leeyahay anaa idinka hubo Florentino Perez iyo wuxuu dhahay Vinicius heshiis ay wada gaareen, ciyaaryahankana qandaraas 5 sano cusub uu saxiixi doonaa, waxaana la duldhigi doonaa, ka dhawaajiyay, 1 bilyan in qandaraaskiisa lagu jebin karo. Marka Real waxay leeyihiin qolyaha wax qoraan waxay rabaan iska qoraan, laakiin Vinicius habeenkii xalay ah taga waa dabcan kooxda inuu ka tago. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Barcelona waxay ka guuleysteen xiriir kubadda cagta Spain. Sidoo kaletena Lamine Yamal ma aadayo xulka Spain, inkastoo squadka lagu daray si isreebka Euro 2024 oo kaga qayb qaata kulamada muhiimka ee wajahayan Scotland iyo Norway. Haddana 16 jirkan dhaawaca soo gaaray kulankii Barca ay la ciyaareen kooxda Granada. Barcelona waxay codsan ciyaaraankan xulka in laga reebo, ayaga iyo guddoonka La Liga Spain madaxay isla galeen ilaa markii dambe maxkamad ay gaarto. Haatan Barca guuleysteen. Wiilkan waxaa leeyahay waa wiil yar oo 18 jir ah, go-aanka asiga ma lahan, kooxdiisa ayaa dabcan go-aan kale, maadaama waalidiintiisa ay mas-uuliyiin kaga dhigteen Barcelona inay jihayaan mustaqbalkiisa. Marka FIFA ayaa arrinkan soo dhex gashay, waxaa la dhahay marka wiilkan dabcan Isbaanishka ka leexda, ha soo kabto. Xitaa waxaa jirta sheeko ku aadana daawadayaasha qiimo badan in Marookaanka qalqaale uu jira, maadaama weli uusan ninkan qaangaarin sida sharciga dare galbeedka qabto, 18 sano uusan gaarin. Marooka kama hari doono ciyaaraanka intuu 18 sano ka gaaray Ama tartan caalami ka qayb qaadanaya, waxay qalqaalin doonaan sidii uu dhalashada dabcan Maroccan ku qaadan, laakiin hadda kiiska dhaawac uu qaba awgeed ee Barcelona dabcan ku ceshteen, FIFAna ay ku garab istaageen. Akhyaarta qiimaha badan, ninkii Luis Enrique waxaa le intuu kubadda cagta ku jiray xilligan oo qaraaro kale ma aysan soo marin. Luis Enrique hadda waa hogaamiyaha Paris Saint-Germain, wuxuu u baahan yahay nasiino, sababtoo kooxda jugta ku socoto lama malayn karo. Inkastoo kulankii ugu dambeeyay French Ligue 1 ay guuleysteen Axadii, kooxda Rennes ay ka guuleysteen, Ashraf Hakimi ciwaanad u qaad 3 gool hal ku badiyeen, haddana macalinkan waxaa leeyahay su-aalo badan ay maamulka weydiin doonaan, gaar ahaan guuldarooyin kooxda ku dhacaya, xasiloonida naadiga aysan helin Agosto iyo September uu haatan maamulo Agosto socoto, weli Paris masal dhigan. Newcastle bahdilka u geysatay iyo ciyaaro kaloo seasonkan waxaa jireen aad iyo aad u qaraaraan, laakiin hadda waxaa le Luis Enrique qiimeyn gaar uu geli doonaa, maamulka la fariisan doonaa siduu wax u xelan karo, sida shabakada RMC Sport ee daabaceys. Laga yaaba xitaa waxaa le season inuusan dhamaysano macalinkan la racdeeyo haddii Paris Saint-Germain jugtan ay ku socoto, sababtoo 11 ciyaartooya kooxdan la keenay, ilaa hadda naadigan iskuma toosno sida aan ka warqabno. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, qodob dabcan ama maqaal ay soo daabaceen website-ka caanka ee goal.com. Waxay kaga hadleen toddoba arrimood oo ka caawin karta kooxda Spurs ku guuleysiga English Premier League. Ange Postecoglou waa dabcan tababare looga dhigay, laakiin ninkan xagaagii ma uusan ahayn dooqa koowaad ee maamulka Spurs. Waxay isku dayeen qaadashada Julian Nagelsmann, wuu iska diiday. Luis Enrique iska diiday. Macalinkan Celtic ka imaada markii dabcan la magacaabana taageerayaasha ma aysan soo dhaweyn. Culays kale ugu sii darsooma Harry Kane kooxda ka tegay, laakiin macalinkan wuxuu ku guuleystay naadiga inuu saldhigo. Marka koowaad wuxuu la imaaday Ange Ball oo ah dabcan kubaddu asiga ciyaaro ku aadan raacasho iyo qadka dhexoo fadhiyo iyo sidoo kale iskaashi dhammaystiran, taasoo keenta kooxdan xitaa iyagoo 10 ciyaartooy ah in Luton Town 1-0 kaga badiyeen. Horyaalkan hadda qaramada la kala aadane Tottenham Hotspur ayaa dabcan hogaaminayso. Qodobka labaad ee kooxdan ka caawin kara ku guuleysiga horyaalka waa Magical Maddison. Ninkan dabcan 40 milyan pound kaga soo qaateen Leicester, sida excellent ugu ciyaaray nambarka 10aad ka dheelo. Ilaa iminka Premier League sideed kulan uu ciyaaray, wuxuu sameeyey dabcan laba goolo shabaqa gaarsiiyey, shan caawin ugu sameeyey. Haddii mucjisadan uu sii wadaa leh, Maddison kooxdiisa wuxuu ka caawin karaa si layaab leh ku guuleysiga horyaalka. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Van de Ven. Wuxuu noqday difaac aan la moodi karin. Ciyaaraankan Dutchka center back ka ciyaar waxay kasoo qaateen kooxda Wolfsburg, waxayna kaga soo qaateen lacag gaarayso ilaa iyo 43 milyan oo pound ama 52 milyan doolarka Mareykanka. 22 jirkan lacagtii loo quuro waa la arag sida excellentiga haatan u ciyaaray. Asiga iyo Romero markay iska garab ciyaareen lama loodin karo. Toddobaadkana kooxdiisa guul qaali uu siiyo ka caawisay in horyaalkii hogaaminaya. Marka Spurs waa ka reysteen Eric Dier iyo Davinson Sanchez iyo Clement Lenglet iyo asxaabul qalqal iyo fashilkii meeshay ka baxeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa muhiima noqdooyinka laga dhawaajinayo Son iyo sida uu kaalintiisa u qaadanayo. Heung-min Son, Harry Kane markay wada joogeen wadar ahaan 47 goole EPL siiyeen. Taariikhda waa labada ciyaartooy ee sida dabcan quudista ugu badan ama kubadaha ugu badan EPL siiyeen 8 sane wada joogeen, laakiin hadda Kane wuu baxay. Son mas-uuliyadda uu qaatay sida uu ciyaaray waa factor kale oo Spurs ka caawin karto ku guuleysiga horyaalka. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan qodobada la noqdeeyay qeybka ah garbaha waa fullbacks sida ay flying u yihiin. Tottenham Hotspur macalinkooda wuxuu jecel yahay inuu ciyaaro formationka ee 4-2-3-1. Sidoo kale tan waxaa le markii ay kubadda ciyaartooyda qaataan weerarka ay yihiin 2-3-5 ayay noqdaan, oo shanta weerarka waxaa ku biiraan labada ciyaartooy garbaha ka dheelaan, Udogie iyo Pedro Porro. Sidaa darteed waxaa le marka labadan ciyaartooyba si heer sare ayay kooxdu u caawinayaan. Jahwareerkii garbaha ka jirana meesha wuu ka baxay iyo fashilkii. Ciyaartooy badan waxaan ka warqabnaa Spurs garbaha ka duulay, qarash badan kasoo bixiyeen, kulligood waa fashilmeen, laakiin hadda waxaa lagu faa'iiday labadan siday u ciyaareen. Qadka dhexe waa shub, lama moodi karo, waa qad dhexoo bir ah. Yusuf Bissouma siduu u raaxaysanaya waa loo jeedaa. Ninkan niyadjabkii iyo kalsooni daradii macalimiinta hore ee ku rida meel iska dhigay. 27 jirkan wuxuu qeybkii ciyaartooyda Premier League ugu takalka badan. Sidoo kale tan waxay si fiican isku kaashadaan Pape Matar Sarr oo asigana 21 jir oo qof aaminsan aysan jirin, laakiin hadda la aamino si qurux badan u ciyaaray. Xitaa Man United ciqaaba kulankii 2-0 Spurs ay ku badiyeen. Marka qadka dhexe Spursna wuu fadhiyaa. Bissouma iyo Sarr sida iskula ciyaaraan waa ka warqabnaa. Ugu dambeyntiina factorka kale caawin kara kooxdan waxay tahay no European distraction. Wax caqabad iyo jahwareer kuma haya jadwalka Yurub. Europa League ma ciyaarayaan, Conference League ma ciyaarayaan, Champions League ma ciyaarayaan. Tartiibtooda kooxdan iska baashaaleen. Saa darteed marka ciyaarta qiimo badan, maqaalkan hadda waa too early in la dhaho Spurs horyaal qaadays, laakiin wax kasta taxliilkeeda iyo ka hadlisteeda waqtigay leeyihiin, maadaama international break la aaday, horyaalka kooxdii hogaaminayso. Waa sababta loo leeyahay marka Ange Postecoglou toddobadan factor haddii kooxdiisa ay joogtayso waxaa laga yaabaa inay horyaalka qaadaan. Marka commentigiina ka dhiibta, kooxdan ayaa la xaqirine creditka mudnaanta ee leedahay ha ka muuqato, commentigiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.